Wasaacu suuskan waxaa weeye arbacatu imdaadin, waa afar xasab, waa afar gacmood, laba gacmoodoo min afar afar waay, oo kow, labo, saddex, afar, oo labada gacmood buuxaan. Gacanta taaylimaha gacantii reer Iraaq baa lagu sheegay. Annagana dadkan waa ninkii uga xasab weyn lagu xisaabi karaa. Laakiin hadda annaga haddii zaka bixinayo aan suus beeg aan haysanin, labadii hasab kali Ilaahay saas u is labadii hasab kali intii qaadanaan bixina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلامه. أخواني في الله والإيمان, sidaan caadada dhehda kitaabkii Abu Shajaaca wadnay la oran jiray Itxaaf Alariib Bisharxi Alghaayaat Wataqriib liAbi Shajaaci, kitaab oran lahaa Axmed bin Xasan oo mualifka ahaa Asbahani, qabiliis Ashaafici, madhab Shaafici ahayd, raximahullah walaa raxmade, mutawafaa dhintay 563 saniyo dhintay. Taaliif Ashiraazi Abilmacaadi Almasriyi Alxuseyni waay, oo kitaabkaas isaga ah Daaru Ziyaada laga soo alafay, laga nashr wa tawsiic laga soo saaray kitaabka asaga oo sharxa weynaa Abu Shajaac ugu sarreeyey. Baabkiisaan maanta wadayna insha Allah, insha Allah. Faslu hadaa kaan faslun waa kii shal saare runi been shal saare, haaran halaal shal saare, mugdi iyo nuur kala saare, islaam iyo gaalo kala saare, muslim iyo mu'min kala saare, huma iyo been kala saare, nuur iyo mugdi kala saare, xalaaran iyo xaaran iyo xalaal kala saare. Baabka fasalkaasa maad gelaynaa. Dersiga waxaa weeye dersigii 30aad, addarsu 30, dersigii 30aad oo maanta gelaynaa, fii zakaati zuruuci wathamaari, timirtii iyo maaragtay zaraaci kale, galeydii iyo moordidii iyo sisintii, wixii badar oo dhulka baxay oo ka bax jiray, wixii zaka ka wujuubo, iyo thimaartii, timirtii iyo zabiibkii iyo ziraac nooc kastaba way dhulka ka baxa oo yuqtatu bihi la quudanaya, oo maaragtay maqsada gashanaya, aan afin anagoo aan ureynin, aan humaaneynin, oo godadka bakhaaraha la dhiganaya, kaasi ka kaasahaysa ziraac. Ziraac waxaa weeye geleyda, moordada, sasamta, digirta, salbukada, allahuma salli, cadaska, ximiska, gamadiga, inta kor baa ziraaca la yidhaah. Thimaartin waxay timirtii oo zabiibkii waay. Qaala Abu Sheekh raximahullahu, Abu Sheekh wuxuu leeyahay: wa nisaabu zuruuci, badarkii xisaabtiisa, iyo wathimaari, timirtii iyo zabiibkii, yacni xisaabtooda, khamsata awsuqin, 5 wasuq a laga rabaa. Khamsata awsuqin, 5 wasuq a laga rabaa. Wasugii waxa weeyaan waa 1 kintaal. 5 wasug waxa weeyaan 10 kintaal waay. Khamsa waxa weeye shan riti oo min laba laba kintaal saara, meeqa waaye? Waa 10. Ritigii 2 kintaal, kika 2 kintaal, afar, kika 2 kintaal, lix, ka 2 kintaal, sideed, ka 2 kintaal, 10. Shan riti oo laba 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 kintaal la saaro oo haruur weeye kala shay wasuga. Wahiya wasuga la sheegaya 1600, 600 ridile waa oo ridil ah oo gacmaha labada xasabo buuxa, bilciraaqiya oo reer Ciraaq loo nisbeeyey. Wa fii maa zaada, wixii ziyaadan, bixisaabihi, wixii lixdanka yani 1600 radal wixii ka ziyaada ah oo xisaabtiisa imaan doona, isaga keensan doona insha Allah.
Qaala Abu Raximahullah, Abu Shujaac wuxuu leeyahay: wanisaabu zuruuci, badarkii zakadiisa xisaabtiis, wathimaari, tamartii iyo zabiibkii xisaabta zakad ka go'ayso, khamsata awsuqin, waa shan wusug waay. Shantii wusug, shan riti oo min laba laba kintaal saarahay, meeqa waa? 10. 10-kan kintaal a ka baxdaa zakadii oo dhaay ah, haruur oo dhaay ah, aan cushur aan ku jirin. Nacam. Haddii Ilaahay ku siiyo 9 kintaal haruur aad heshay, zake kaama go'do. Kii tobannaadaa ka dhiman, 10-kaasa cushurka laga bixin doonaayo ee cushurka ma gaarin. 9 kintaal oo dhaay oo haruur aad haysata oo nadiif ah, zake kaama go'in. 9 kintaal haruurta ah caruurtaada iyo haaskaadaad ku beerinaysaa, wixii dantaada kale haddaad iibsanaysaba. Laakiin 10 kintaal kaamila waa khamsa awsuqi weeno, hal kintaala ka baxa, cushur baa la yidhaha. Nacam. Wahiya wasugaas 10-kan kintaal xisaabtiisa 1600, 600 ridlen oo ridl waay. Ridlka waxaa waaye waa inta labada buuxa waa ridl oo bil Iraaqiyi, Iraaq loo nisbeey oo reer Iraaq ah. Iraaq hoogaa dad waa ka weyn, waa ka gacan weyn, waa ka dhedheer yihiin, waana ka xasab xasabkooda weyn. Wa fii maa zaada wayza bixisaabihi, wahii ka ziyaado 1600 rad oo casab ah, waxay ka ridla, waxay ka ziyaado waxaa waye xisaabtiisa ka imaanaya. Haadaa huwa nisaabu ziraaci, badarkii xisaabtiisa sekadeed, iwa thimaari, timirtii iyo zabiibkii ziraacooda maaragtay, muxuu ahaa, zakadooda waxay ka go xisaabtooda iyo intaas ah. Kama fi xadiid Abaa Saciid Alkhudriyi, xadiis Abaa Saciid Alkhudri werin doona oo werinaayo rasuulka calayhi salaam lagsoo radiallahu ku noqdee. Abaa Saciid Alkhudri xadiis soo weriyey rasuul alayhi salatu salaam soo weriyey, Ilaahay raalka Abaa Saciid Alkhudriyi, ana nabiya sala Allahu alayh wanaagsan gaala wuxuu yidhi: laysa zaka ma ahaanin fiimaa duuna way ku duun ah khamsata awsuqin, shan wasuq way ka yar, sadaqatu sadaqa ma ansaxayso. Way shanta ka yar sadaqa malaha, zaka kama go'do. Maxaa daan ku yidhi? 9 kintaal oo haruur aad heshay ama geleey ama moordo ah oo haruur nadiif ah, qushur aan ku jirin, zaka kama go'in, caruurtaada ka biilo waay. Ilaahay ku sii intaas. Haddii 10 haruur heshana, kii tobanaad waa ka harantoobay, zaka wey. Sidaa wey. Xadiis waxaa weriyey Bukhaari, Muslim waa soo weriyey xadiiska. Bukhaari waa 1378 nambarkiisa. Muslim waxaa weeyaan nambarkiisa 979. Saa haddii sax ku yahay aan ku qaadani waay. Wa fii riwaaya fiigaad laysa fii xabbin, laysa maan fii xabbin, xabad fiigaada zakaad sadaqa ma laha waay. Walaa tamrun, tamar fiigaa sadaqatun, sadaqa ma laha, xataa yabluga ay ka gaaro khamsata awsuqin, shan wusug kaamil oo ka gaaro. Shantii wusug waxaa weeyaan waa 5 kintaal wey, 10 kintaal waay. Wusugii waxaa weeyaan 2 kintaal, wusug kale 2 kintaal, wusuga 5 kintaalo oo min laba laba waay. Yacni shanta kintaal wusug waxaa weeyaan riti rarkiis waay. Ritiga meeqa u qaadaa? 2 kintaal oo haruura dhaay u qaadaa. Sidaa waay. Marka shan riti oo min laba laba ah waa 10. 10-kan kintaal oo kii tobanaad oo xaar yahay zaka ah iyo sagaal adag leeda Ilahina ka siiyey. Sidaas hataa yabluga khamsata awsuqin, shan wusug gaaro. Wasugu waxaa weeyaan khamsata awsuq wahuwa casharatu baciirin, xamlu casharatu baciirin waay. Xamlu casharatu baciirin, 10 riti ama shan riti yani wasug waxaa waaye khamsatu jamalin min xamlihim waaye. Shan riti rarkooda waaye, shantii rarkooda. Yacni 10 kintaali, waa 10 kintaal wey. Laysa sadaqa ma lahaan fiimaa duuna awsuqin, wixii 5 kintaal, wixii 5 wusuq ka yar sadaqa ma laha. Shant wusuq waxaa weeyaan waa shan rito rarkooda waaye, waa 10 kintaal. Wa fii riwaaya laysa sadaqa, sadaqa ma lahan, zaka ma laha, fii xabin, xabad fiidaada, moordidii iyo galeydii iyo sisintii iyo digirtii iyo xumuskii iyo qamaddigii xabadooda zaka kuma sugnaanin. Walaa tamran, tamarti iyo zabiibka sadaka kuma sugnaanin, xataa yabluga gaaro khamsat awsuqin, shan rito rarkooda waa 10 kintaal waay. Xadiisaa waxaa werinaya Saxiix Muslim. Muslim waxaa weeye 979. Nacam, isku meel waay. Walwusuqu, wusuga khamsatu wasqi waaye. Walwusuq jamcu wasqin, waska la kulmiyo, wahuwa 60 saacan, waa 60 suus. 60 suus weeyaan halkii wasuq. Kintaalkii mau qaada sidaa waay. Wasugii waa 60 suus. 60 suus meeqa waay? 2 kintaal. 30 suus, 30 suus waay lixdanka, sidaa waay. Kintaalka waa 30 suus, kintaalka waa 30 suus. 60-ka suus waxaa weeyaan waa 2 kintaal. Wasaacu, suuskan waxaa weeye arbacatu imdaadin, waa afar xasab, waa afar gacmood, laba gacmoodoo min afar afar waaye, oo kow, labo, saddex, afar, oo labada gacmood buuxaan. Gacanta taay lamaha, gacantii reer Iraaq baa lagu sheegay. Annagana dadkan waa ninkii uga xasab weyn lagu xisaabi karaa. Laakiin hadda annaga haddii nafsi zaka bixinayo, aan suus beeg aan haysanin, labadii hasab kali Ilaahay saas u is, labadii hasab kali intii qaadanaa bixina. Khams, yani afar hadaal waay, afar amdaad, afar amdaad waay, afar mud waay oo labada gacan buuxano, kow, labo, saddex, afar loo yeelay waay. Walmuddu, mudkin mulu kafin, gacan buuxo waay. Muddu kafil insaani almuctadil waay, idaa malaa haddii la buuxo. Walmud yadihi, gacantiis taagan waay. Wa bihi sumiya mudda, waxaa loogu magacaabay, wahuwa ridlun, waa hal ridl, iyo wa thuluthun, ridlka saddex meel meel, wa ziyaadat yasiira, in yar oo lagu daro. Hal ridl iyo thuluthkii saddex ka meel meel ah iyo in yaroo ziyaado ah laga daro weeyaan. Yacni mudka hal ridl waay. Yaquulu, wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar radi Allahu canhu raximahullah: walwasuq, wasuq 60 saacan, wasug waa 60 suus waay, bilijmaaci, kulmanaan, min culamaa almuslimiina, muslimiinta culamadooda kulantay. Mudkii waxaa waaye, wasagi waa 60 suus waay. 60 suus waa 2 kintaal. 30 kintaal waa, 30-ka suus waa 1 kintaal, 30 kal 1 kintaal. Marka wasagi muxuu noqday? 2 kintaal oo kaamil ah. Bisaa'i nabi sal ly salam, nabiga suuskiis naftiisa. Wasaacu, suuska, arbaca amdaadin, afar mud waaye. Bimuddi nabi sal alayhi salam, bimuddi nabi sal slam, laba mudkiis ka mid ah. Wa muddi nabi alayhi salaam, mudkiisa zinatu radlin, yacni radilkii wasankiis waaye, iyo wa thuluthun, radilka saddex meel meel ah, wa ziyaadatu shay latiif ah, biradli bilbaqdaadiy, biradli albaqdaadiy, reer Baqdaad oo xasabkooda radilkooda ah. Wahuwa radlu naasi, bani aadamka radl gacantooda ah, fii aafaaq alislaami alyowm, maanta adduunk la jooga, reer Iraaq kii ugu gacan weynaa labadiis xasab la bubuuxo la aruuriyey yaa aafaaq adduunka maantaasoo lagu garanaya, muslimka zakada ka bixinaya. Xadiisaa waxaa soo saaray Istidkaar Mujalladka saddexaad, 132 wey. Nacam. Fariid. Wa qaala Nawawi raximahullahu, Nawawi wuxuu leeyahay: qad ustushkila, waa murun ba galay, dabdu saa'i, suuskii sugnaashadiisa waxaa galay ashkaal, murun ba galay, bil ardaali, radalaha la kulminaya yaa shakal ka galay, yaa murun ka galay. Fa ina saa'a, suuska, almukhraja, waa kii lasoo bixiya biyaasi fii zamani rasuuli sal slam, rasuul zamankiis kii lasoo saari waaye suuskaas. Mikyaal waa beeg macruuf la garanayo. Wayakhtalifu, iskhilaafaya, qadruhu wasna, qadar wasanka iskhilaafaya, biikhtilaafin jinsi, jinsiga dadka ama ardaasha, nin walba kafkiis intuu gacantiis qaadayso waa iskhilaafsan yihiin. Maa yukhraju ka lagu soo ka durati walxumsi waay, duradii oo maaragtay moordada ah iyo ximsiga cadaski weeyaan, ximsiga cadaski gadgaduudana yaryara intaa waay, duradooda waa iskhilaafaya dadka intay gacanta qaadayso. Wagayri waxi lamadeeb hadiisa waxaa soo saaraya Rawdatu Daalibiina soo saaray oo Shaafici ah, mujalladkii labaad, 162. Wa min macluumi, isla garanayo, ana dabtu saa'i, suuskii sugnaashadiis, bilardhaali waxay radilyaala ku sugnaaday, fii zamaanina, zamankan oo zaman nabi sal muctasiran jiddan, oo zamankii mucaasirka ah oo la jooga, xaysu meel ana kulli shay kulligiis taqriiban inisdhow asbaxa kii waxbar yaqdiru bilwasni, wasankiis qadarkiis waa kii inisdhow waaye oo inisdhow la kala garanayn, waxyar kala weeye. Waqad qadara, waxa lagu qadaray, bacdu alculamaai, culamada qaarkeed way ku qadareen, asaa suuskii bikiilayni, 2 kiil wa rubuc waay. Suuska 2 kiil iyo rubac, 2 kiil iyo kiilka kiilidii saddexaad afarka meel meel ah. Wacalaa haada kan khamsat awsuqin, wasaqii oo shanta ahaa garaashiis intaas ah, fii 60 saacan, fii 60 saacan, 60 suus oo waxay ka imaaday ah, tusaawii oo la eg 300 saacin, 300 oo suus waxay qadarkiis gaarayo. Fii kiil 2 kool wa rubuc tusaawi, 2 kiilo iyo rubuc yusaawi waxaa kale 675 oo kiilo waay, 675 kilogram yuu ka imaan karaa taqriiban hadduu la yiraa. Nacam. Wayajibu, waxaa waajiba, atanbiihu, buraarujin, calaa ana saaca, saas waxdoo keligiis, liqiyaasi alxajmi, xajmigiis la qiyaas weeye. Suuska yuu ka dhisan yahay xajmi oo lasoo koobay qiyaas yuu ka dhisan yahay suuska kale keligiis ah. Walkiilo, kiilidiina, waxdatu liqiyaasi alwasni, wasankii qiyaastiis oo ah la qiyaasay kiilidin ka imaanaya. Fasaacu, suuskii, min atamri, timirta xaggeeda, laysa wasnuhu, wasnigiis, ka saacin min alursi, saacadda urs bariiska oo kale ma aha, yacni timaarta. Nacam. Fari walkiilo, kiilidii, waxdatu liqiyaasi alwasni, wasankii qiyaastiis halka kiilo saas ka imaanaya. Fasaacu, suuska, min atamri, timirta, laysa ma ahan wasn ka saaci min alusri, si bariiska loo cabiro timirta looma cabirayo. Timirta bariis waa ka yaryarya waay. Bariiska intii oo lagu qiyaaso iyo timirta lagu qiyaaso isku suus ma aha, isku beeg ma aha. Waxaa bariiska qaad badan waay. Waqad ashaara nabi sala allahu alayhi wasallam, udgoona warasa wuxuu ku ishaaray, fa kullu waaxidin, mid kastaba, minhaa wasnu, timirtii wasna leedahay, bariiskana wasnu leeyahay, wasankooda waa iskhilaafaya, jinsiga iskhilaafa.
Timirta waa jinsi, bariis waa jinsi. Si xaggu soo qaadino anaan idhaahnay yatasaawi, yani ikhtilaafu jinsi, jinsi iskhilaafay xaggan kusoo qaadina waay oo gadaal mataan kusoo qaadanay sidaa waay. Nacam. Kama asha Nabi raxmallah Nabi Nawawi isu ishaaray, fa kullu waaxid mid kastaba minhumaa wasnu miisaan laa yakhta iskhilaafa can aakhara, kan kal wasan iska khilaafaya. Timirta wasankeedi bariid wasanka waa iskhilaafaya, zabiibka wasankiisiyo moordida waa iskhilaafaya, geleyda waa iskhilaafayaan, ma isku imaan kara maya. Sidaa waay oo min al azri waay, min al azri oo suus ka mid ah waa isku imaan maayaan waay. Kama ashna Nawawi raximahullahu, fakul waaxid mid kastaba minhumaa wasnun yakhtalif, wasn iskhilaaf alaakhar kan kale oo khilaafaya. Wakadalika sida sawaabka ah an yuqal yiraho assaa'u min alburi, suuska burka ah yusaawi wuxuu laagyahay kadaa bilkiil waay, bilkiil laagyahay. Wasaacu suuskin min atamri yusaawi kadaa bilkiil waay, wahakadaa sidaa waay. Suuskii burka ah wuxuu lamid yahay kiilo, suuskii timirtan waxaa lamid ah kiilo. Mar mid kasta gabsatid intuu qaadi kar yaa qaadaya. Timirta inta qaadayso zabiibka waa qaada, zabiibka waa ka yaryar, waa ka yaryaryahay. Mar kiilid inta qaaday zabiibka lama qaadanayo bariiska ama ilaa ama bariiska ama timirta ma qaadanayo. Way kala culeysyihin, waa kala daran yihiin, waa kala waaweyn yihiin. Wahakadaa saasaan kasoo qaadanay xadiiskii Rasuul sala Allahu alayh wasalam.
يقول عبد الله بن يقول عبد الله بن عمر بن خطاب رضي الله عنهما يقول wuxuu oranayaa Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay radiallahu canhu yidhi halka nool asiga aabihiis. Qaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkeena wanaagsanaa wuxuu yidhi fiimaa sugad wax la waraabshay asamaa samad biyi ka waraabay walcuyuuna ilihii soo qulqulaya ka waraabay oo kaana athariyan hoos sii moogi hoos biyaha ka galay alcushru cushraba. Cushurka waa si soo sheegno 10 kintaalo haruure hal kintaal haaran ka ah. Haddii 9 kintaal haruur haysato zaka kaama gomayn, kaama goyn, aruurtaada ka biilaysaa. Haddii 10 kintaal noqdo kintaalkii 10aad cushura la yiraayo kaas haaran ka ah saa waay. Wamaa sugiya min nadxi way fafari lagu waraabay ama biyo loo soo jiiday oo maarata oo dhib laga soo jiiday nisfu cushrin cushurka niskiis waay. Geela laga waraabshay, dameeraha biyo loogu shubay, looda biyo lagu dhaamiyey, geela biyo looma looga dhaamiyey, geel loogu dhaamiyey, orta oo kale biyo looga soo dhaamiyo lagu shubo. Kaas waxaa weeyaan markii 10 kintaal hesho 9 kintaal nusad qaadina nusad bixinayso. 10 kintaal haruura marka hore lahayd roobaa kuuga baxay ama webiga biyihii oo daadkiya galay ama keli keli loo soo jeexayaa ku waraabay, 10 kintaal hore heshay, kii 10aad waa ka harantoobay, zaka waay. 9 kintaal heshay adaa iska leh, zaka ma laha. Fariid wixii la waraabshay oo gacan lagu waraabshay oo dhib lagu waraabshay, rati lagu waraabshay ama dameeraha biyo lagu dhaamiyey ama looda geel lagu dhaamiyey oo dhulka lagu waraabshay, kaas waxay hel waxaa weeyaan 10kii kintaal haddaad hesho kintaalka 10aad laba meel laga dhigayaa, hal meel adaa qaadine nuskaasa ka go'a waaye cushurka. Xadiis soo sheega Bukhaari baa weri xadiis warinaya. Bukhaari waxa weeyaan 1412 waaye. Waa cuthuriya cuthurile waxa waaye maa yusqaa bisayli aljaari fi xafrin. Cuthuriyadu waxa weeye meel oo biyo lasoo jeexay ha lagu waraabsho dhib. Wa tusama alxafratu waa qodad cuthuraacan waxaa la yidhaha meel oo god oo maaragtay oo ay oo kale wax lagu ugaarto waay.
Litucahira almaara, kan marayana, yani alxafrun aathuura, xafru aathuur waa biyaha meesha ka soo gala oo ku soo aruura meeshaas beert kaga faafa. Litucahira almaara, kan biyaha marayana oo geynaya biyaha, idaa lam yacmalha, idaa lam yaclamha, haddaasa ogaani waad. Fariid xadiisa Bukhaari baa werinaya, Bukhaari 1412 weeyaan. Fariid. Wa fii riwaayati, riwaayada kale, fiimaa suqiyat, waxay la waraabshay, asamaa waalanhaara waalcuyuuna waalcutharaa'a alcushur waay. Way roobka ka daatay oo roobka ka baxay, ama webigii loo soo kelig weynaa laga soo jeexay, ama il kor kooga soo daatay dhulka ka faafay, ama cutharaa way hoos kaga galay, kaas dhammaantiis waxaa weeyaan cushur bina 10 kitaal hal kitaal haaran ka ah. Wa fiimaa suqiya bisawaani, waxay weel lagu waraabshay, weel gacan lagu waraabsheen, aw inadi fafardhin, nisfu cushur laga bixinaya. Wixii gacan lagu waraabshay oo lo iyo geel laga dhaamiyey, ama dameer faras lagu dhaamiyey, ama la fardhashood tahliil oo kale kor bir loo suray, roob looga dhigay, waxaa laga bixinayaa 10kii kitaal hal kitaal oo haaran ahaa. Kitaalka 10aad laba meel laga dhigayaa, sagaal kitaal nusad qaadine, nusi kale haaran ka ah, saas yaa ka go'aya waay. Hadiisa waxaa werinayaa Abi Daawuud 1596 waay. Nisaa'i waxaa werinayaa 2488. Ibnu Maaja waxaa weeye werinayaa 1817. Walbaclo, bacalku waxaa weeyaan maa yashrabu min ashajari waay bicuruuqin, waa geedka yacni xididiis hoos dhulka ka soo galay, biyaha xagga waay, biyaha wagga tor warta xagga ah hooskeeda uu ka soo galay, meeshaasaa ka waraabay tamartii amase zabiibkii ama geleed moortidii hoos biyaha ka soo gali waay, kaasa laga waraabshay waay. Nacam, oo macruuf la garanay. Qaala Ibn Athiir wuxuu raximahullah fii sharhi Musnad Shaafici, Shaafici kitaab Musnad wuxuu yidhi mujalad saddexaad wuxuu sheegayaa 61 safada ah yaa ku sugnaatay xadiiskaas. Wa haada nisfu, niskaas min nakhiili, timirti waay. Ra'aytu, arkay, bilbaadiya, baadiya lagu arkaya saas ku waraabshan beeraha. Wahuwa yanbitu min annakli, timirta ka dhalanaysa, fi lard, ard fiigeeda, yani tuqaribu u dhowo, maauha, biyaha u dhowo, sidaa waay. Naam, iska jeersa. وقال جابر بن رضي الله عنه، جابر عبد الله وحل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أسنة كما أسول له يقول نبغى له فيما سقيت الأنهار وبيا شوي لقى وراب شيء والغيم وهي أغيم كروبكي أو سو غاري أو مارس أو سيلة بيداتا العشور عشر واي وهي سمد روب كغسو داي إلهي كورونيا ama webiyaashii loo soo jeexay ama siimooga hoos ka soo galay cushur bixa. Cushurka waxaa waaye 10 kitaal hal kitaal haaran ah. Wa fiimaa suga bisaaniya, wixii weel lagu waraabshay nisfu cushur, cushur nuskiis waay. Wixii beerta lagu waraabshay gacan bani aadana sidaa weeye. Wixii oo biyaha lagu furay aan ahayn, kelig weyn aan ahaynin, oo dhib lagu waraabshay waaye, nafsi cushur, cushur nuskiis waaye. Kitaalka 10aad nuskiisaad bixinaysa, sagaal kitaal nusaad qaadanay, nuskaasa la bixina waaye. Hadiisa Muslima ku sugnaaday 981 waaye. Min maxaasini shariifa shariica, shariicadii inta ugu wanaagsan waaye. Inahaa jucilat zakaata laga maa khafat mu'natuhu waay, mu'nadiis oo qarsoomay, wa kathura Manfacatu manfiis badanaade cala tasniif tiscatu alfuqaraa. Nacam, saas noo sheegay sheekh. Wixii webi laga waraabshay ama samada roobka lagu waraabshay, qiimka roobka waaye, waa cushur, 10 taal halka taal. Wa fii maa suqiya bisaaniya, waxay gacan lagu waraabshanayso cushur waaye, dhib lagu waraabshay. Wa takhruju zakaatu thimaari, tamirtii zakadeed waa la bixinaya, bacdamaa yasbaxu alcanabu zabiiban, mar zabiibka canab noqda. Canabka waa karam bushbush waaye, markuu biyo leeyaho oo am cad ama gaduud ama madow iyo bush biyaha buuxa, kaas canabaa la yidhaah. Markii biyaha dhammaad engegana zabiib waaye. Wa takhruju zakaatu thimaari, thimaartii zakadeed waxaa laga bixinaya bacdamaa yasbaxu canabu, canabka zabiiban, ana zabiibka markii canab noqdo, marka canabka waa biyo waaye, waa biyo badan yahay. Marka engegan waa macaan oo maaragtay lafihiisa hilibkiisa la rugaya. Waa radbo kan gooyana tamarka, markii oo timirta oo murdhab yahay, gooyan tahay oo ma la calaajinayo, yani xulumuru tahay oo yani biyo iyo aan biyo oo maaragtay macaan hilib isku jir tahay, hadda tamra ilaa tamr engego timir noqdo waay. Wa zakaatu suruuci, zakadii badarkii zakadiisa, cinda alxusuuli, helad agtiis weeyaan markii la helo. Haddii heli xaggeed keenaysaa badarkaas zakada la bixinayo? Cinda alxusuuli calayha, markii la helo waaye oo korkeed beed korkeed wax ka soo go-an. Haddii wax ka soo abaar tahayn, waxaa la bixinayaa way hore iska yararaysa waaye. Nacam, liqowlihi taa ilaahay rasuul ku sugnaatay: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, wa aatuu si xaqahu, xaqa zakadii xaggeeda bixiy, yooma xasaadihi, maalinta beerta lasoo goynayo. Suurat Alancaam 111 waay, 141, Suurat Alancaam aayadda ku sugnaatay waay. Nacam. Fariid faslun, wuu fasal u sahay fi zakaati curuudu tijaara, badeecadii gadiisleyda am dukaamihii tijaaradooda zakadooda fasal u yahay. Qaala Abu raximahullah, Abu wuxuu leeyahay: wataquumu waa loo qumaya, wataquumu waa loo qumaya ama waa qumaysaa curuudu tijaarati, badeecadii tijaarada bandhigaad waa qumaya, cinda aakhiri alxawli, sanad markuu dhammaado aakhirkiis 12 bilood. Ada bishaan Ogostaa furtay dukaanka, way dukaanka maal aad gelisay ama gadiisley aad badeeca geel iyo lo dibid ka soo galaysay, waxaa bilaawday bisha Ogosta maanta oo tahay 8 ama 9 tahay ama 10 tahay yaa bilaawday ilaa Ogosta 12 bilood inuu gacantaad hoolaha ku jira aad shaqayso. Wixii intaa ad aruurisay, wixii qiimo gaaray zaka laga bixinaya. 100-kii dollar waa $2.5 aruuraya. Kunkii waxaa waaye 25. Sidaa insha Allah. Wataquumu curuudu tijaara, wataquumu waa ugumaysaa, waa uguma doonta, waa laga bixin doona curuudu tijaarati, ganacsigii bandhigiis tijaaradiisa, dukaamihii iyo gadiislayti waaye, cinda aakhiri alxawli, sanad marka soo wareega bishii 12aad, bimaa ushtiriyat bihi bidaalika tijaara, tijaaradaas waxii lasoo iibiyey lasoo aruuriyey yaa la bixinayaa. Wayakhruju, waxaa la bixin doona min daalika warkaas rubul cushur, cushurka rubuciisa laga bixinaya, 10 meel meel rubul cushur aa laga bixinayaa. Boqolkii maxaa waaye? Boqolkii $10 laga qaadaya. 10-kii dollar afar meel ka dhig, meeqa waay marka? $2.5 waay. Boqolkii waxaa laga qaadaya rubul cushri. Cushurka waxaa weeye 100-kii dollar $10 la qaadaya. 10-kii dollar afar meel ka dhig, 14 dollar meeqa waaye? Min laba iyo bar waaye.
Labadaa bar meela la meesha rubca la qaadaya, boqolkii $2 bara ka go'da, kunkii maxaa go'aya? 25 waa meela sidaa. Ay taquumu waa qumaysaa curuud tijaarati, ganacsi curuud tijaaradeeda zakadeeda inta aakhir alxawli, sanad markuu dhawaad aakhirkeeda, bimaa ushtira bihi bidalika zar bidalika tijaara bidalika alcuruudi, curuud tijaara, tijaaradaas bandhigeeda waxay la iibiyey sanad lasoo aruuriyey, waxay qiimo markaas meeqa kun waay. $200 ka bilaaw, $200 ama $100 ka bilowday maalintii oo ganacsiga aad bilaabaysay, Ogosta bilowday 10-keeda oo maanta ah, ilaa sanad sana Ogost 10-kii laga gaaro, waxba kaama wax sadaqa Ilaahay tadaawo oo darti u bis mooyaane zaka kaama go'ayso. 12-kaas aad shaqaynaysaa, waxay aruurisay ama lacag ama badeeco gaaray qiimadooda la qiimeynaya. Qiimada dukaanku waa buuxaa, badeecada meesha taal kul shay walba qiimaa la qiimeynaya. Qiimihii oo alaabta taal meeqa waaye? 10,000 ay noqotay waaye. 10-kii kun boqolkiiba waxaa laga $2 baa laga bixinaya. Marka saa waaye curuud tijaarada. Sawaan waxaa jira kaana thamanu lacagta maalu tijaara, tijaaradii hooleed ahaata nisaaba nisaab am laa, shaqa mala yaa tir ha gaaro yaa gaari waa la bixinaa wallahi sheekh, laakiin laa abadan. Saa waxaa jira kaana thamanu lacagta maalu tijaarati, ganacsiga maalkiisa nisaaba nisaab gaara shard ah am laa. Haddii gaaro oo xisaab waa zako, haddii gaarin zaka mala waay. Sawaan waxaa jira kaana thamanu thamanta lacagta nisaabun nisaab maalu tijaara, tijaaradii hoolaheeda nisaab nisaab gaar waay am la. Haddii gaarin wax kama baxo, haddii xisaab gaartin waa laga bixinayaa. Meeqa waaye? Boqolkii $2.5 waaye. Haddii shilin Soomaali noqotana boqolkii shilin waxaa weeyaan waa $2.5 isagan. Fa in balaqad hadday gaarto qiimadii qiimatul curuudu tijaara, tijaaradii bandhigkeeda haddii gaarto qiimaheeda aakhirul xawli sanadka ugu dambeeya gaaro nisaaban nisaab gaaro, zakaaha waa la zakaynaa, zaka la bixinaya. Wa ilaa haddii xisaab gaarin falaa zaka, zaka malaha. Wayukhraj waa la bixinaya midaa warkaas bacda buluuqi gaar waay qiimatulmaali maalkii atijaara nisaaba nisaab gaar waay rubul cushri, cushrigiisa laga bixinaya. Haddii xisaab gaaro boqolkii shilinba $2.5 laga bixina, boqolkii doolar $2 bar laga bixinaya, boqolkii shilin 2 shilin bar, boqolkii shilin 2 shilin bar. Markii lacag tahay dowladda Siyaad Barre oo kale maanta maba jirtee, maba lahaaye. Boqolkii shilin shilin Soomaaliga 2 shilin bara ka go'aysa. Doolar hadduu yahayna $2 bara ka go'a boqolkii, sidaa xisaabtaa. Faslun adaa kii fasli ka saari waaye fi zakaati almacdani warakaasi, macdan dhulka lagu soo qodo, biraha dhul lagu soo qodo, dahabkii, fidladii, in macdankii, rikaaskii, nuxaaskii, waxaas. Almacdanu maa huwa ismu magac limakaani makaan, makaan aladii khalaqa Allahu ta Ilaahay ka abuuray fiihi fi lardi dhulka abuuray waay. Aljawaahira jawaahirku abuuray min aldahab walfida, dahabkii iyo fidladii waay, walxadiidi birihii, walnuxaas nuxaas, wanaxwi wax lamid ah. Dhulka waxaa ku dhex jira afar shay baa ku jiraan: jowhar ah, dahab iyo fidladii ko, iyo bir oo maaragtay fiican dhul ku jirto, in nuxaas dhagaxyaalkan oo Soomaaliya buuxo, Diinsoor oo kale markii la tago dadkana gaajo dhameel geeli lo ari beer baa lagu nool yahay. Waa ka badan dahabka meesha yaalla ka badan, yaa garanaya buurtaas oo habeenka soo waa dhalaalay, waa ka bir u leeyahay habeenkii marka soo Diinsoor oo kale buuraha yaa garanaya. Geel jir waa lo jar wax soo qaadaya male, nin walba waa ka carama jin u fadhiya baa leeyihin. Waan runo meel dahabkii iyo fidladii yaalan jin baa jaan, jin baa kor fadhiya. Nin Suuratul Baqara akhrinin Aayad kursi akrin, Yaasin akrin, ma geli kara waay. Nin Qur-aan garanaya, Qur-aanka aada u akriya, intu fadhiiso aada u xersarta ma aada karaya. Markuu meesha nuurkaas aaday soo qaadayna inuu sorobaq Yaasin, Yaasiin walqur'aan alxakiim innaka lamina almursaliin calaa siraadi mustaqim, isagoo socod wuu tegaya, kasoo qaadi karaya. Saas shayddaanka waa ka orda, Qur-aanku guba. Laakiin adigoo iskama soo qaada, dhag waa ku dhufanaya, qoorta ka dhufanaya jinka. Sidaas laakiin dhulka waa buuxaye, yaa garanaya. Hadda waxaan maqlayaa shabaabaa ka dhergay baan maqlayaa, dhulkii ka taajiray. Allahu akbar, dhulka dhan nicmo. Allahu akbar, subxaana Allah. Nacam, birahaas iyo nuxaasta iyo dahabka lidaa ku jira waay walila lamada waysa bidaalika waa looguma liiqaamati loogumayo oo meesha kule ku jiro ma ambatahu llahu fiihi, Ilaahay ku abuuray dhulkaas, Ilaahay ku dhaliyey. Taquul waxaad odhanaysaa adano, taquul waxaad odhanaysaa adana, adda waa bilmakaan, waa makaan. Idaa qaama markii loo qumo biyo asaga meesha loo qumo, minhu jannaatu cadni waa jannaatu cadn ah, caddan waay dhulka duurkaas iska buuxa Ilaahay ka sameeyey subxaana wataala. Warikaas, rikaasi bimacnaa almarkuusu waa dhul, dhulku ku yahay rikaas, dhulka lugooda waa hafrad. Rikaas waxaa waaye dhulkii oo gaalada laga kiciyey markii la weerarayay, wax wa dhulkay ku duugaan, daabka, fidlada, macdanka, wax walba dhulkay ku dhagax fiican, almaaska, kul dhulkay ku duugaan. Marka adoo dhulkii muslim degay, dhulkaa Bay Boqol leeyahay, aan Boqol magaana Bay baan garanayaa. Bay dhulkiisa intaa dooyga la leeyahay, Yaaq Baraaway oo kale, booran baa laga kiciyey guryihii oo ma aragtay laga kiciyey, waa weli calaamadoodu way taallaa. Yaaq Baraaway shan meel waay oo laga kiciyey. Arabow waxaa jirtaa meel oo ma aragtay saddex meel oo booranta deganaaji gaalay booran Soomaalida ka kicisay baa jira oo laga kiciyey. Dabari oo muslimiina ka kiciyeen booran oo guri dhismaha waa la garanayaa. Markaas oo kale dhulkay ku duugi jireen, dhulkii muslimiinta degan oo la qoday oo ka soo baxay markii guriga la dhisaay, qodmin la qodmin, xofradii la qodaayay oo ka soo baxa dahab, fidlo, nuxaas, kaasa rikaas la yidhaah. Isla markaas shan meelaa laga dhigayay, hal meel waa muslim baa la siina, waa la sadaqaynaa, afar meel baad qaadanaysa. Waa sidaas sharci Ilaahay uga talagalay waa. Nacam. Warikaasu, rikaas bimacnaa almarkuusu waa kii la geliyay, kalkitaabi bimacnaa almaktuub waa kii la qoray meesha lagu dhigay. Wahuwa dafnu ljaahiliya, zamankii jaahiliyada gaalada dhulkii lagu duugi waaya. Walmuraad biljaahil, jaahilnimada waxaa weeyaan maa qabla islaam, islaamka hortiisa ay ahayd, ay qabla mabcath nabiy sala alla alay salam, Nabi Maxamed la soo bixinin ka hor waaye. Samuuha lagu bidaalika likathrati jahaalaatihim, jaahilnimada aad u badan. Nabi Maxamed ka hor dhulka adduunka dhan jaahil xukumi jireen, gaalo madoow, gaalo aday deganaan jireen rasuulka inta soo baxeen ka hor waay. Wa yucraf waxaa la oqoonsanya bian yakuuna caleyhi korkiis ismu malikin, deegaankaas boqoraa joogi jir waay, min muluukin oo fii zamanka boqoraha joogaan gaalada dhulkaas caddaani madow boqor bay lahaan jireen. Boqorahaas dhulka deganaayeen waa lagu magacaabaa markaas. Aw oo saliibun, kaniisadii ku taalay sanamkeeda, wanaxwi daalika waay. Qaala raximahullah, washa wuxuu leeyahay: wamaa maladii ustukhrija laga soo saaray min macaadini dahab walfida, dahabkii iyo fida waa laga soo saaray, yukhraj waa laga bixin minhu rubuc lcushri, cushrigiisa la bixin fi lxaali, xaaladaas fil cushri laga bixinaya. Wa hada shay dahabkii, dahabka waxaa waaye 20 diinaar a ka baxa, fidladina 500 waaye, 500 ka yar, 400 oo riyaal ama 400 oo fidlo ah waxba kama ansaxaya, waxba kama zake ma leh. 500 oo maaragtay fidlo ah shan ba ka baxda. Kan waxaa weeye Hadduu fidlaa, fidladii waxaa waaye shan fidla laga bixinaya. Dahabkiina yani 20 mithqaal, 20 wasin hadduu gaaro, waxaa ka baxaya nus, nus baa laga bixinayaa. Tobankiiba rubiis, tobanka rubiis marka nus diinaara ka baxa. 20-ka diinaar nus diinaara ka baxa, 20 kale nus diinaara ka baxa. Ko marka boqolkii meeqa waay? Shan boqolkii meeqa waay? Shan meeloo min 20 waay. Shan min 20 waxaa waaye nus nus hagay noqoto 2 diinaar iyo bar baa ka baxa. Marka sidaa waay. Walfilla fid yukhraju minhu rubu lcushr laga bixinaya fi lxaali, xaaladaas. Wahada shay fidlaha shay 500 shay shan fidla laga bixinaya waad. Wamaa yuujadu min rikaas fafiihi waxaa laga bixinayaa zakiis, waxaa laga bixinayaa alkhumusu, khumus. Rikaaska iyo zakada kaan isku hal maaha. Rikaaska waxaa weeye fidlada shay isla markaas dhulkaad aad dhulka aad qodays, eelaad qodinaysa ama guri aad dhisanaysay, qoditaanka meeshaad qodaysaa ka heshay wax gaaraya yacni dahab badan ama waxaa gashay fidla badanaad ka heshay. Fidladaas shan meelaad dhiganayaa, afar meel waa qaadanaysa, hal meel waa zako, waa sadaqo. Dahabkii dhulka qodaysaa ka heshay isla markaa xisaab shan meel laga dhigaya, rikaas hal yidhaayo yaa khumus, shantii meel meela la sadaqaynaya. Waqaala Shaafi raximahullah, Shaafi wuxuu leeyahay: laa zakaata zak fi shayin shay mimaa yukhriju laga soo bixiyo min almacaadini ilaa dahaban oo waraqan, dahab iyo fidlo mooyaan, waraq mooyaan, wax kale oo laga bixinayo zaka ma jir waayo. Faidaa kharaja minha dahabun oo waraqun, haddii dahab ama fidlo soo bixiyo, fakaana gayra mumayizin, lama kala garanayo, xataa yucaaliju, in la sameeyo, binaari, la dhalaaliyo dahabka ama warqad dhagax baa ku jira, cara ku jirta, ma ogtahay? Haddii dahab dhulka lagu soo bixiyo ciidu leeyahay ama waragtii fidladii ciid leedahay dhul lagu soo saaro, aan la kala garanayn ciiddii oo iyo dahabkii ama fidla isku qasan yihiin, yucaalij waa la sameynaya, binaari, naar waa la dhalaalinaya, aw dhaxnu, waa la shiidaya. Markaas caradii iyo dhagaxii iyo dahabkii iyo fidladii lakala saaraya, ama taxsiili in la helo asaga saaf ah. Falaa zakaat, zaka malaa fiihi xataa yasiira dahaban oo waraqan, ilaa dahab noqdo ama fidlo noqdo waay. Fa idaa istukhrija muslimu, muslim haddii soo saaro, xurun xur ah, min macdani macdana, fii ardi mawaatin, dhul oo aan la degneeno oo dhul duur ah, oo arlin dhul yamlikuha nisaaban, oo arlin arl yamlikuha isaga milkiya nisaab ka milkiyo, min oo fidatin, wajaba caleyhi zakaatu, zakada la bixinaya. Marka adi dhul aad degtay, dhulkii waxaad ka heshay macdan, dhul fiisaad ka heshay oo dhul duur oo la deganeenin, dhul dad leeya maaha. Haddii dad leeyahay ma qaadan kartee, waa meesha ka arad ku duugaysaa, ma qaadan karta. Laakiin dhulka aan la deganeenin oo duur ah, beeraad samaysatay, dhul duura beer ka samaysatay, beertii samaysatay daashka waad ka dhisatay, daashka meesha dhisanaysa aad qodaya kugu soo baxay dahab fidla, kaas isla markaasa zakadiis la bixinaya hadduu xisaab gaaro. Nacam. Fariid. Wain wajada, haddaad hesho, wain wajada, hadduu ka helo, fii ardin mamluuki, dhul leeyahay, ka gayri, keyrkiisa le asaga aan lehnin, dhul dad leeyahay yuu qoday, dahab fidluu ka helay waaye, falisaaxibi alardi, dhulka ninka la iska leh ma qaadan karta. Wajaba dafnuhu ila inaad duugto meesha ku celisa waajibka, xaaran baad qaadanaysaa maal Soomaaliya miyaraysa waxadayaanbe. Faidaa akhadahu, hadduu qaato, maaliku, faidaa akhadahu, hadduu qaato maaliku, ninkii lahaa hadduu Oo ku yimaada ka qaatin, wajaba caleyhi zakaat, zakadiisa inuu bixiya waajibka ah. Wain wajada hadduu duuna nisaabin lam yalzim zakaat, waa helay laakiin zaka ma gaaraya, waa iska qaadanaya, waa iska isticmaalaya, zaka ma gaarin waaye. Licumuumi aladila, adilada dhammaantood kulmiya, alatii ishtaratat annisaabo, yani nisaab ku la shardiyay oo sharcigii oo loo shardiyay weeyaan, sharciga shardiyay. Wa wajhu ka wajiis cadamu wujuubi lxooli, xoolkii la waaye 12 bilood ma soo wareegin waaye, isla markaasa la heli waaye. Laa ana wujuubuhu gayra macdani, macdan geyrkiisa, liajli takaamuli nimaa, waxaa inuu kaamul noqdo xisaab gaaraa la rabaa. Haddii gaarin zaka ma, hadduu zaka gaaro waa laga bixinaya. Walmustakhraju min almacdani nimaaun, kan la soo bixiyo waa la doonaya inuu ziyaadino fii nafsi, naftiisa oo la helo xisaab gaaro. Fa ashbaha thimaara, timirtii iyo waziraac, timirtiin waa sida, ziraacin waa sida timirtii, zabiibkii iyo cinabkii ayagana waa sidaasoo in xisaab gaara baa la rabaa. Zuruucina galeydii, moordidii, sisintii, digirtii, cadasi, gamadiga ayagana waxaa rabaa in xisaab gaara laga rabaa. Zakaatu macdan, zakadeed rubuc cushri, macdan way la helay, cushar laga bixinayaa. Way heshay 10, 10kii halaad bixinaysaa, 10kii $1 aad ka bixinaysaa. Halkii doolar afar meel ka dhig, waa meeqa? 25 sent waa. Licumuum adila saabiqat fi naqdayni, saas lagu soo wariyey waay. Wa ama rikaaz, rikaaz fatajibu fiihi khumusu, rikaaz khumusa ku wujuubaya, lixadiis Abi Hurayra radiallahu, xadiis Abi Hurayra warinaya, Nabi sal ly slam qaala, wuxuu yiri: wa fi rikaaz alkhumusu, rikaaz khumus waay. Rikaaska waa wixii dhulka aad qodaysa markaa ka heshay, dhulkeed qodaysa ka soo bixisay, dahab ama waxa adaba aad soo bixisay, isla markaa meesha qasay afar meel, shan meel laga dhigaya, afar meel qaadanaysa, hal meel muslimkaa iska le, adiga melidi waa ka xaarantoobay. Xadiis waxaa werinaya Bukhaari, Muslim. Bukhaari 1428, Muslim 1710 waay. Nacam. Walaa yushtar, lama shardiyo, fiihi alxawlu, xool lama shardiyo. Waa rikaaska dhulka markaas la qoday laga helay, 12 bilo soo wareegta maha. Tijaaradii waxay ahayd bishan Ogosta bilowday ilaa sanadka laga gaaro 12 bilo, sanadka kale Ogost la gaaro yaa waajibay. Beertan waxaa weeyaan sanadkan abuurtay, 2 bilood, 3 bilood beerta ka karaysaa, markii la goynayana wax allal wixii ka soo go'o xisaabkan zaka kaa go'a, isla markaas la bixina beerta wixii ku dhaca. Maxaa waye galeydii iyo moordidii iyo sisintii iyo humaskii iyo dacaskii iyo zabiibkii iyo timirta, waxaas isla markaas sanadkaasa la bixinaya. Rikaaskan isla markaasa la bixina. Rikaaska waxaa weeyaan shan meel laga dhiga, hal meelaa ka xaarantoobay. Galeydan waxaa bileysaa 10 haruur ah, sagaal haruur ah qaadanaysaa, kii 10aada bixinaysaa. Sagaalka taal waxba kaama go'in wey, caruurtaada siinaya. Moordida 10 haruur ah la rabaa, 10 haddaa hesho, kitaal 10aad waa xaaran, zako wey. Sagaal adaa iska leh. Haddii sagaal moordo haruur heshan, caruurtaas siisa, zaka male. Kulli sidaas way. Tamartan waa sida, ila ziraacin waa sida. Nacam. Walaa yushtar, lama shardiyo, fi lxawl, xool lama aydan, yacni lama shardiyo, lianna alxawla liajli takaamulin, xoolku waxaa la rabaa 12 bilood inuu soo wareegto weeyaan, annimaa ziyaado la helo. Maalintii ganacsi samaynaysay 1000 baa ka bilowday, ilaa waa 1000 baad haysataa, kuma ziyaadin, zaka ma leh. Maalintii bilaabis $1000 aad ka bilowday, inta 12 bilood kunkii waxba kuguma darsamin, wax zaka wujuub ma leh. Waxaa waaye ziyaada la rabay waay. Wahuwa ka kulli nimaa ziyaada la doonaya. Walaa mashaqata, mashaqa male, fiihi fi rikaas qaaliba, sida qaalibka rikaaska mashaqa mala waaye. Haddii la heli, haddii la helin waxba kaa wujuubaya. Wa yushtaratu nisaabu, xisaaba la shardiya, annaqdu waay. Nuquudda xisaaba la shardiyaa, liannahu mustafaadu fi lardi, dhulka laga faa'iiday weeyaan. Fakhtassa kaas khaasa Bima yuujabu fiihi zakaat waay qadaran wa nawcan kalmacdila. Wax khaasa dhulka waxaa laga helay waajib zakaa ku joogtaa, zakadii qadarkii markaa la helay, noocii markaas la helay macdan ka mid ah. Wainama khaalafa almacd khaalafa almukhriji waqsaamihina asas khilaafaya waay, liannahu laa mu'nata munwa fi taxsiilihi. Kaas macdanka la qoday meesha qodaysaad ka hesha, kaas xoolo kaama baxin waaye, Ilaahay baa ku siiyey. Hadduu yar yahan waa la bixinayaa, sidaa waay. Wayusarifu huwa fi lmacdan macdanka, wayusarifu zakaa rikaasu, rikaas waa la bixinayaa, iyo huwa almacdan macdan waa la bixinayaa. Musarif zakaa zakadiisii loo bixinaya. Zakada xoola laga 12 bil laga rabay, laakiin kuwaan 12 bilood ma eh, isla markaas waay, xaaliyan la bixinayaa. Ziraacin muxuu ah? Isla markaas la bixinaya oo la helo. Digirtii, galeydii, moordii isla markaas la bixinaya, ee macdankan isla markaas la saarayo waay, way xisaab gaara, liannahu xaq waa xaq waajiba fi lmustafaad fi lardi min alardi, dhulka laga faa'iidi waay. Fa ashbaha alwaajib waajib fi zuruuci wa timaari, timirtii iyo na zuruucii dhulka laga oo ka baxay, galeydii, moordii weeno iyo timirtii, zabiibkii, canabkii ay isla markaas la bixina waay, xaaladii la helo oo baxaan. Farzakaatu fi lxusuuli calayhi, markii la gaaro beer soo godo. Wasala ilaa Muhammad alihi wasaxbi wasalam. Intaa loo joogo insha Allah.